Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dhacda la yaab leh oo soo jiidatay quluubta dadka Soomaaliyeed ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa dalkiisa uga yeedhay 24 sarkaal oo ugu sarreeya dalka Sacuudiga oo eedayntii ugu cuslayd loo soo jeediyey. Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqaya isku xidhka Somaliland iyo dalka Israa'iil xidhiirkooda. Waa warbixin ay qoreen warbaahinta Israa'iil oo ka hadlaysa nuxur badan iyo macluumaad isku xidhka Israa'iil iyo Somaliland, siday uga shaqaynayso dalka Imaaraadka Carabtu, iyo sidoo kale warar kale oo dheeri ah oo aan kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada ee dalka Soomaaliya iyo khilaafaadka ka taagan kulamadii ugu dambeeyey ee maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee federaalka Soomaaliya ay yeesheen, iyo xogo kale oo dheeri ah. Aan ku bilowno barnaamijkeennan kooban. Waxaa soo kordhaya arrin la yaab leh kadib markii amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir la sii daayey laba gabdhood oo ka mid ahaa dadkii loo xidhay kiis kufsi iyo dil oo loo geystay Xamde Maxamed Faarax, oo ay dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho dhowaanahan oo aad loo hadalhayey, saameyna ku yeelatay baraha bulshada. Maadaama kiisku uu weli cusub yahay, islamarkaasna aanu booliisku wax wara ka soo saarin baarista oo aan xitaa kiiska maxkamad la geyn, haddii uu maxkamadda gaadhayna aanan la helin wakhti ku habboon oo lagu baadho kiiskaas, haddana waxaa dadka la yaab ay ku noqotay sii deynta. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer in maxkamaddu aysan sheegin sababaha sharciga ah oo go'aankeeda ay u cuskatay, taas oo dilaysa maqaamka sharciga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inay socdaan dadaallo ay wadaan mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidanka oo ay ku doonayaan in xabsiga ay ku sii hayaan afar nin oo kale oo kiiskaasi lagu tuumayo. Kiiskan ayay qoyska gabadha sida xun loo dilay iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dadka baraha bulshada ayaa codsaday inay hesho cadaalad in la marsiiyo kuwa ka dambeeyey dilkan foosha xun ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka kufsiga ee ka dhacaya Soomaaliya ayaa soo badanayay, islamarkaana noqday tubsax afka laga furay oo si isdaba joog ah dhacdaba midka ay uga foolxun tahay ay ka dhacayso Soomaaliya. Xogeheena kalena, maxkamadda federaalka ee dalka Maraykanka ayaa u yeedhay 24 sarkaal oo isugu jira saraakiil hore iyo kuwo ka tirsan dalka Sacuudiga, sida laga soo xigtay ilaa wareedyada, waxayna sheegeen in lagu tuhmayo saraakiishan in ay fududeeyeen weerarkii Alqaacida ee 11-kii bisha Disembar 2001-dii, kaas oo ay baadhayso dalka Maraykanku. Qofka ugu caansan maxkamadda looga yeedhay ayaa ah Bandar bin Suldaan oo ahaan jiray safiirka Sacuudiga ee dalka Maraykanka. Go'aankan ayaa waxaa si deg dega usoo dhoweeyey qoyska dhibanayaashii weerarkaasi ku dhintay, iyada oo ay Maraykanku uga yeedheen saraakiisha ugu sarreeya dalka Sacuudiga. Tallaabadan ayaa si weyn waxay u dhaawacday dalka Sacuudiga gudihiisa. Qoysaska dhibanayaasha ah ayaa fuliyey baaritaano madax bannaan oo shaaca ka qaadaya laba ka mid ah raggii weerarkaasi fuliyey in ay ku lug lahaayeen saraakiil ka tirsan dalka Sacuudiga, sida lagu shaaciyey Yahoo News bishii May ee 2020-ka ee sanadkan. Dukumenti ay shaacisay FBI-da Maraykanka ayaa muujinayay in saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo ka shaqaynayay safaaradda Maraykanka ee Washington, kaas oo kaaliya u ahaa diblomaasiga loo magacaabay oo si joogta ah xiriir ula lahaa laba qof oo si toos ah weerarkaasi loogu eedeeyey. Mid ka mid ah raggaasi ayaa ahaa Fahad Al Thamaari oo imaam ka ahaa masaajid Boqor Fahad ee magaalada Los Angeles, kaasi oo la kulmay qaar ka mid ah raggii weerarkaas fuliyey. Axmed Al Jaraah oo tan iyo sanadkii tegey ka shaqaynayay safaaradda Sacuudiga ee Morocco ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka maxkamaddu ay u yeedhay, waxaana sidoo kale loo yeedhay Saalax bin Cabdicasiis Al Shiikh oo ahaan jiray wasiirka arrimaha diinta ee dalka Sacuudiga. Amarka loogu yeedhay 24 sarkaal oo ugu sarreeya dalka Sacuudiga ayaa waxay ku xidhnaan doontaa go'aanada kama dambaysta ah ee dhegaysigooda maxkamadda ay ka gaadhi doonto. Geesta kale barnaamijkeennana, inkasta oo warbixintan la daabacay dhammaadka bishii lasoo dhaafay, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay sida Israa'iil iyo Imaaraadku ay muhiim ugu tahay Somaliland in Israa'iil ay xidhiir la yeelato Somaliland. Jaraa'idka Jerusalem Post ayaa daabacay warbixintan, waxaana ciwaan uga dhigay "Maxay tahay sababta Israa'iil ay u danaynayso Somaliland?" Warbaahinta Israa'iil ayaa si cad ugu dhawaaqaya in Somaliland tahay dal yar oo madax bannaan oo nabadgelyo ah, waxayna isku xidhayaan Israa'iil iyo Somaliland. Warbaahinta oo ka soo gelaya marka loo eego xidhiirka ka dhexeeya dalka Imaaraadka iyo Somaliland, iyo weliba taas oo ay sii dheer tahay xidhiirka Somaliland iyo dalka Masar. Nuxurka maqaalkani guud ahaan ayaad mooddaa in ay qoreen dalalka Carabta oo xayeysiis u samaynaya in Israa'iil ay indhaha ku soo jeediyaan Somaliland.
Jerusalem Post ayaa sheegtay in Somaliland ay tahay dal yar oo ku yaal xeebaha koonfureed ee gacanka Cadmeed oo ku dhawaaqay gooni istaagka 90-meedyadii, waxaana guud ahaan loo arkaa inay ka mid tahay Soomaaliya. Jariiradda Jerusalem ayaa sheegtay waxay tusaale u tahay gobol ka soo baxaya xasilooni oo leh awood dhaqaale iyo midnimo istaraatiijiyadeed oo geeska Afrika ah, iyada oo ay soo xiganayaan wadahadaladii dhowaa ee ay la yeesheen kuwa aqoonta u leh aaggani. Horumarinta ugu dambeeyey ee xidhiirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka waxay fursad u tahay, ayay sheegeen, in la fiiriyo Somaliland gobolkeeda meesha ay kaga taal Bariga Dhexe oo bixinaya wax badan oo tasiilaada siyaasadaha Imaaraadka iyo dalka Israa'iil. Jaraa'idka Israa'iil ayaa inta badan dib u eegaya taariikhda gobolka Somaliland iyo diblomaasiyadda oo loo fasirayo in indhaha Israa'iil la tusayo gobolkani in Imaaraadku uu ku riixayo. Wargeyska ayaa sheegay in siyaasadda Somaliland tan wax ay ku biiraysaa oo ay la mid tahay sida waqooyiga Qubrus ee Turkiga oo u shaqeeya sida dal qaas ah, laakiin aysan cidina aqoonsanayn. Somaliland waxay sii kordhisay, ayay sheegeen, xidhiidhka ay la leedahay Imaaraadka. Gobolkan waxa uu ka mid yahay oo uu leeyahay ranweyada ugu dheer ee Afrika, waana dhaxalkii Sufiyeed. Dekadda Berbera waa mid ka mid ah meelaha istaraatiijiga ah, ayaa laga soo xigtay, waxaana maalgashi ku haya Imaaraadka Carabta. Waxaa keliya ee inaga maqan waa aqoonsi, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka xogogaalka ah ee Somaliland oo uu soo xiganayo The Jerusalem Post. Dalalka geeska Afrika xilligan waxay u muuqdaan, ayuu sheegay, kuwo ay kordhiyeen awoodaha adduunka saamaynta. Kama maqnaa in wargeyska dalka Israa'iil ee Jerusalem Post uu soo xiganayo Turkiga ayaa saldhig weyn waxa uu ku leeyahay Soomaaliya. Shiinaha ayaa maalgashi ku samaynaya dekedaha gudaha. Sidoo kale Somaliland waxay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed, ayuu sheegay. Israa'iil ma tahay meel Somaliland ay hadda fiirin karto, ayuu ku daray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu horaantii sanadkan ayuu la kulmay hogaamiyaasha Suudaan, wuxuuna gaadhay Jaad iyo Imaaraadka kadib. Meel sida Somaliland ah muhiim ayay u ahaan kartaa Israa'iil, waxayna leedahay dano wadaag ah. Wax dhibaato ah kuma qabno Israa'iil, ayuu ku sii daray mid ka mid ah gudaha Somaliland oo ay soo xigteen warbaahinta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale warkooda kusii daraya in Somaliland muhiimad gaara u leedahay ka hortagga Iiraan markaan joogno Yemen, sababtoo ah ku dhowaanshaha, maadaama Imaaraadku uu ka leeyahay dano istaraatiijiyadeed oo muhiim ah. Intaa waxaa sii dheer, taliska Maraykanka Africom waxa uu u baahan yahay, maxaa yeelay Maraykanku waxay kordhinaysaa iskudaygeeda in ay adeegsado diyaaradaha droniska ee ka dhanka kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Ereyga warbaahinta Israa'iil taageertaa markiiba waxaan shaki geli karin in qaabka ay u aqoonsan tahay tusaalaha dal dariska la ah Soomaaliya sida ay ugu soo xiganayaan ay tahay mid ay kaga turjumayaan sida looga arko Tel Aviv. Warbixinta Jerusalem Post ayaa intaa ku daraya in dalka Faransiiska oo la dagaalamaya xagjiriinta sii kordhaya ee Maali, Niger iyo Nigeria ay si kastoy noqoto Somaliland u muuqato in ay baroosin u tahay xasiloonnida geeska, sida uu sheegay. Marka la isku xidhayo Somaliland, warbaahinta ayaa sheegay in Somaliland ay aas-aas u tahay dhaqaalaheedu dhaqaalaha ay ka hesho dhoofinta xoolaha ee dalka Sacuudiga, waxayna sheegeen Hargeysa oo ah caasimadda ay ku nool yihiin 1.9 milyan. Imaaraadka oo usii faahfaahinaya dalka Israa'iil in ay fahansiiyaan taariikhda iyo luuqadda ay ku hadlaan Somaliland ayay sheegeen in Ingiriiska iyo Carabiga ay yihiin luuqadda labaad iyo midda saddexaad ee looga hadlo Somaliland. Iyadoo isbedello lagu samaynayo xaaladda siyaasadeed iyo juqraafi ahaaneed mandaqadda ee ay ku midoobayaan Israa'iil iyo Imaaraadka, Giriiga, Qubaros iyo dalka Masar, isku xidhnaanta isku dhow ee danahooda Somaliland waxay noqon kartaa, ayuu sheegay, gobol muhiim u ah howlwadaagga dalalkan. Wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalidana, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada shanta maamul ee Soomaaliya. Shirkan oo dhowr jeer dib u dhacay ayaa ugu dambeyntii maanta barqadii hore ka furmay caasimadda Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta iyo xidhiirka warbaahinta ee madaxtooyada ayaa furitaanka shirkan kadib ka hadlay warbaahinta, waxaanuu tilmaamay in dadaal madaxdu ay ku bixiyeen shirkan uu dib u furmay. Shirkan inta uu socda ayaa lagu wadaa in qodobo dhowr ah lagu gorfeeyo oo ay ka mid yihiin turxaan bixinta shirkii Dhuusamareeb 3 iyo sidoo kale in laysla meel dhigo qorshaha doorashada. Waxayna maamul goboleedyadu ku riixayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in aan dib loogu celin waxa lagu heshiiyo baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka cabsi qabaan inay ka hor yimaadaan heshiisyad ay gaadhaan.